Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl guuritoodan sharaftulaha ka dhawaad warka raawaneed warteelka raaday kandoorka warkaan hiraabto taaragda ka beeganta 20-ka bila Disembar sanadka 2028 sanka guurada doontan walinka weynaa. Munaasabada la kuusaay sanad guurada shanaad ku wareegatay doorashada ulhayka Koonfur Galbeed oo laka qabwaday beledka Baydhabo. Sidaas warkan inka fiiriya Shaafiil Cabdiraxmaan.
Munaasabad laka dabaaldegayay sanad guurida shanaad ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenya, laka qabadiya qasriga madaxtooyada beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wasiiro, xildhibaano, fanaaniin iyo marti sharaf kale iyo gobruhay munaasabadda sanad guurida shanaad ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Lafta Gareen. Weliba goobto munaasabadda laaka bandhigay walyaabogii ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usuqobadi shantii sana laha dhaafi. Shaafi Sheekh Barre, Warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wabdaga dareeri taliska booliiska dalka Itoobiya ayaa hadeeran beledka Muqdisho. Cabdirashiid Rashka ayaa warkan infiiriya.
Tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guute Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde kaga dhawaaya tali ku-xigeenka booliiska federaalka Itoobiya, Master Mustafina Abiba, oo Muqdisho sadeeri, waxaana ku qayb galaya munaasabadda sanad guurada sideedaad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 20-ka Disembar 1948. Taliya Kaniif iyo dhigshe Kolodahowi muhiimad yeelata iskaashiga booliiska Soomaaliyeed iyo Itoobiya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Itoobiya, waa ku faraxsannahay inaad noo timaadid casuumaadii ay ciidanka booliisku inay fidiyeen Soomaaliyeed inaad ku timaadid oo aad nagala soo qayb gashay sanad guurada 80aad aasaaska ciidanka booliiska kasoo wareegtay. Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashid sanad guurada ciidanka booliiska. Wax weyn bayna noo tahay adinka oo matalahaya ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka Itoobiya adoo ah matalaysidna ciidanka booliiska Itoobiya, kusoo dhawow dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay madaxda sare booliiska Itoobiya ee sanad guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dhanka kale, tali ku-xigeenka booliiska Itoobiya ayaa usiina arabka ka adkahay in laga maarmaan yeeta iskaashiga dhammaan hay'adaha ammaanka ee gobolka si loo xoojiyo amniga iyo weliba xasilinta gobolka.
Thank you very much, dear Commissioner, for your invitation and your warm receiving me in here. We are very glad to be with you in your 80th anniversary of the foundation of your police force. And I'm here representing my Commissioner General, the Ethiopian Federal Police Commissioner General, and we are very happy to work with you, to be with you in your great day of your celebration of the 18th anniversary of your foundation. Thank you very much. As you know, in the past and our practice today, we are always with you in your journey of keeping peace and security of your country. And we together need to strengthen the safety and security of the region. So I'm here to just express our strong friendship between Ethiopia and Somalia, especially our police forces.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aqoonyahanada Soomaaliyeed iskuula dawa calan halowka dhibaatooyinka jira Soomaaliya. Cali Sujac ayaa nin faahfaahaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uu ku gaabili walgarodka Soomaaliyeed oo ku howlanay ee mabaarowka ka saabsanaya reer heliisyowka shacabka Soomaaliyeed. Walgarodka uu qayb ka madala machadka Heritage oo shalay ka bilowday beledka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha uu kula hadlay doorka muhiimka ah iyo walgarodkii oo kaliya baarowka iyo halan helowka mashaakilaadka ku dhaladay dagaaladii sokeeye ee dalka hamari.
Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa use sheegay in reedan heliisyo dhabe iyo saldhig yangata hoojiyowka dowladnimada, islamarkaana xukuumadda danqaran iyo hoogaya saarasa kamira dhaliyowka aragtida ulhayka ee Soomaaliya oo heliise adduunkana heliis leh. Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guurtoodana sharaftale meelo warkansan kula dararta maybaha Warteelka Arlaadi, wararka caalamkan walinka weyna. Xuutiyiinta Yemen yayon goodiya Maraykanka. Xuutiyiinta Yemen yayoo sheegeen inayo sii hoojii doonaan weerarada iyo la beegsadayaan maraakiibta maraan badda asaana soo ka wajahan Israa'iil amase markab kasta oo xiriir leh ee Israa'iil. Maraykankan uuse sheegay in ciidamo cusub oo shijeeyay doona ilaaliyowka badan. Sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen oo laka magac dhawow Maxamed Al Bukhati iyo uuse eri wada doona inta Israa'iil iyo weeraraas Gaza. Wali uuse ku dawahay kuleed markii hogayaga difaaca Maraykanka Loli use dhowaan uuse sheegay iniyo ciidamo fara badan jeeyi doonaan baddaas si oon ilaaliyaan. Guuritoodana sharaftale warkayrabanadisan kula dareersan Warteelka Arlaadi. Inta kadhanyobusan dhaafin may koran kartaan website-kan arlaadimedia.com, ambaro bulshadanu kalena lamidana meel degi karta abka Arlaadi adaha kula degaasa abka Play Store-ka iyo App Store-ka. Hiraban fail.